Ku shaqada lahay inta ay imaanayaan halka waxaa jooga ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxaa marka laga rabaa? Waxaa qasaba in ay ka jawaabaan wax allaale iyo waxa ay kari.
Jenaraal Odowaa oo diiday inuu difaaco Xasan Sheekh Maxamuud kadib dhaqdhaqaaqa mucaaradka, shirkii Muqdisho ka furmi lahaa oo fashilmay, mucaaradka oo baaruusigii ugu dambeeyay ku jira iyo guddiga doorashooyinka oo qaaday tallaabo kale oo yaab leh. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeynay, Jenaraal Odowaa ayaa diiday inuu difaaco Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay magaalada Muqdisho ka wadaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage waxa uu iska diiday difaacidda dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshaha Madaxweyne Xasan kadib markii ay soo baxeen warar sirdoon oo sheegaya in mucaaradku awood ciidan ay diyaarsanayaan, taasoo qalqal iyo cabsi weyn ku abuurtay Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Xubnaha mucaaradka ah ayaa waxay wadaan diyaarinta ciidamo badbaado qaran labo, kuwaasoo ka hortegi doona qorshaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Waxaana hadda soo baxaya warar kala duwan oo tilmaamaya in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu diiday in Madaxweyne Xasan uu ku wareejiyo ciidamo cusub oo militariga Soomaaliya ka tirsan, kuwaasoo la rabay in lagu wareejiyo amniga caasimadda si ay u difaacaan ilaha dowladda ay ugu muhiimsan sida garoonka, dekedda iyo Madaxtooyada Soomaaliya, halkaasoo ciidamo xooggan oo militariga la geyn lahaa. Hase yeeshee taliya Odowaa Yuusuf Raage si cad ayuu u diiday in uu difaaco dowlad uu sheegay inay iyadu dulmiga wado, dowladnimada Soomaaliyana halis weyn ay ku tahay. Hadalka taliya Odowaa waxa uu niyadjab weyn ku noqday Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, waxayna mar kale u muuqataa si kala fogaansho weyn iyo inay kala tag ku dhow yihiin Madaxweyne Xasan iyo taliya Odowaa, sida warar kala duwan aan ka helayno ay sheegayaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidaan si lamid ah hore u diiday in ciidamo militariya la geeyo qaybo ka mid ah Jubbaland, si lamid ah wixii dhacay ee horaantii sanadkan 2025 markii ciidamo militari ay ka tallaabeen xuduudda, sidoo kalena la arkay ciidamo Soomaaliyeed oo Kenya isku dhiibaya. Taliya Odowaa haybadda iyo sharafka ciidanka ayuu dhowrayaa, waxaana uu diidan yahay in arrimaha siyaasadda lagu dhex labo ciidanka. Waxaana Madaxweyne Xasan uu si cad ugu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo daayo duulaankii jihaadka adag ay kula jiraan cadowga, balse aan marnaba lagu dhex milin arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale khilaafaadka siyaasadeed ee sii kordhaya ee ka taagan gudaha dalkan Soomaaliya. Xaaladda ayaa mar kale adag, waxayna u muuqataa in ay kala tag weyn ku dhow yihiin madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu isku dayo xilligan inuu xil ka qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay niyadjab iyo quus weyn ku noqonaysaa askarta iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo iyagu taliya Odowaa u arkay inuu yahay halyeey qaran iyo geesi si weyn u garab taagan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, islamarkaana aan habboonayn in xilligan la bedelo. Balse Madaxweyne Xasan ayaa naawilaya in Odowaa meesha uu ka saaro, maadaama uu diidan yahay dhammaan tallaabooyinka siyaasadeed ee madaxweynuhu u rabo. Taliya Odowaana uu sheegay in ciidankii siyaasadda la kala qaado oo aan aysan suuragal ahayn in ciidamada lagu dhex milo arrimaha siyaasadda iyo isdiidooyinka siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, gogashii Madaxweyne Xasan uu fidiyey 15-ka bishan oo maalmo uun ka harsan yihiin ayaa hadda fashil ku dhow marka loo eego heerka la kala taagan yahay iyo sida mucaaradka gooshaasi ay u diideen. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa haatan ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee qabsamidda gogasha uu dhigay Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu casuumay madax goboleedyada, mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka ah. Shirkan oo loo ballansan yahay 15-ka bishan ayaa waxaa faahfaahina ee ka bixiyey qabanqaabada qaabka u socdaan wasiirka cadaaladda dastuurka oo ka mid ah xubnaha u xilsaaran gogashaasi. Xasan Macalin ayaa shaaca ka qaaday in jadwalka shirka uu sidiisii yahay, islamarkaana ajandaha uu yahay dastuurka, doorashooyinka iyo dagaalka dhanka argagixisada. Sidoo kale waxuu intaas kusii daray in shirkan aan loo xirin koox gaar ah ee uu yahay shir wada tashi oo dhinacyada oo dhan ay ka wada qaybgeli doonaan. Annaga koox gaar ah ma casuumin, ajandaha waa cad yahay, waxaa laga hadlayaa dastuurka, doorashooyinka iyo amniga. Khiyaari gar waa isku diidaa, balse gogol iskuma diido, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud. Waxaa kale oo intaas kusii daray, ma jirto meelaan ku niri loo joojin maayo, dalkan waa la wada leeyahay, walaalayaalow gogashan ka soo qaybgala, wixii aad tabanaysaanna waa loo wada joogaa, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda Soomaaliya. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa weli saluug ka muujinaya qaabka wax u wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna shuruud adag ku xireen ka qaybgalka shirka uu iclaamiyey madaxweynaha oo ku soo aaday xilli xasaasi ah oo uu taagan yahay muran siyaasadeed oo weyn. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale kala shaki xooggan ka muujiyey shirka uu qabanayo Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegeen inuu taageero ugu raadinayo qorshihiisa, laakiin waxay taasi beddelkeeda dalbadeen in shirka uu noqdo mid xal laga gaaro khilaafaad ka taagan dalkan Soomaaliya.
Madashu waxay u aragtaa kulamada uu madaxweynuhu qabanayo 15-ka ilaa 22-ka bishan inay yihiin kuwa uu taageero ugu raadinayo jidkii uu horey ugu joogay ee sababay khilaafkii kala aaminbaxa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka mucaaradka soo baxay. Sidoo kale madasha ayaa shaaca ka qaaday in tallaabadan ay dhaawacayso niyad wanaaggii ay markii hore kusoo dhaweysay goosha uu dhigay madaxweynaha, ayna niyad jebinayso shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ee rajada ka qabay goosha taalla. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag, waxaana haatan khilaaf culus taagan, khilaaf culus oo u dhexeeya dowladda federaalka, qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka iyo xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Hase yeeshee shirkan ayaan weli si toos aysan u caddayn Puntland iyo Jubbaland inay ka qaybgeli doonaan, waxayna ka dhigan tahay hubanti la'aan siyaasadeed iyo in ay sii kala fogaanayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale maamulada siyaasadda Soomaaliya ku jira. Xaaladda ayaa mar kale adag, waxaana isbedelaya marka loo eego geedi socodka siyaasadeed dowladnimada Soomaaliya, iyadoo mucaaradku shuruud ay ku xireen in gooshaasi ka qaybgalkeeda uu yahay mid ajenda qaran ah, balse aan laga dhigin mid dana gaara laga leeyahay. Hadalka mucaaradka waxa uu niyadjab iyo quusoon ku noqday Madaxweyne Xasan oo isagu rabay in gooshaas uu ku muujiyo awood siyaasadeed iyo miiqaam cusub, sida haddaba laga dheehan karo. Ugu dambeyntiina, guddiga doorashooyinka qaranka ayaa qaaday tallaabo yaab leh oo dhalisay falcelin xooggan, dadkan ay aada uga falceliyeen. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta qaaday tallaabo yaab leh oo la xiriirta doorashooyinka lagu muransan yahay ee qof iyo codka ah, kadib markii uu diiwaangelin ka bilaabay waddooyinka waaweyn ee caasimadda Muqdisho. Guddiga ayaa soo qaatay gawaari nooca raaxada ah oo la dhex dhigay kombuyuutar lagu diiwaangelinayo dadweynaha maraya jidadka muhiimka ah ee magaalada, sida ay muujinayaan sawiro lagu baahiyey baraha bulshada. Dadka ayaa la arkayaa iyagoo safaf ku jira, islamarkaana qaadanaya shahaadada isdiiwaangelinta ee doorashooyinka qof iyo codka ah ee uu weli ka taagan yahay muranka yaan ayna isku hayaan Villa Soomaaliya iyo mucaaradka oo arrintan ka qaba walaac xooggan oo weyn. Guddiga oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in isdiiwaangelintu ay ku socoto si habsami leh, wuxuuna shacabka ugu baaqay in ay shahaadooyinka qaataan si ay codadka u dhiibtaan. Muwaadin, isdiiwaangeli oo iska diiwaangeli goobta kugu dhow ee ka socota diiwaangelinta codbixiyaasha si aad u hesho xuquuqda dastuuriga ah ee codbixinta marka la gaaro doorashada, ayaa lagu yiri fariin uu soo saaray guddiga doorashooyinka qaranka. Dhinaca kale, arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan, waxaana ka falceliyey qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada oo su'aalo ka keenay qaabkii wax wado guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed. Mascuud Xasan ayaa yidhi: guddiga doorashada waa wareereen, waxay isdiiwaangelinayo markii ay waayeen ayay jidadka soo istaageen sidii shirkadaha simkaadhiska ee ka wareejin jiray oo kale. Mahadiiriye wuxuu yidhi: meesha kaar miyaa lagu qaybinayaa? Waa maxay noloshan? Injineer Daahir ayaa yidhi: shaqadan waxbaa ku dhex rafanayee, ummadda shaki ayaa hareeyey, hawshiinina mid khayru caadi ah bay u eg tahay, ayuu yidhi. Sidoo kale Nuur Cabdullahi yaasna yidhi: gaari dhexdiisa miyaa laisku dhex diiwaangelinayaa? Wallaahi waa yaab iyo waxaan la arag, ayuu sidoo kale isna soo yidhi. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si guud u diidan qaabka dowladdu wax u wado, waxaan la waayey qof isdiiwaangelis, taasina waxay keentay in guddigu waddooyinka caasimadda ay yimaadaan. Saaxiib loo naga taa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.